Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawada, kusoo dhawaada barnaamijka tartanka halabuurka ganacsiga ee ganacsada kala duwan ee dalka Jamhuuriyadda Somaliland, gaar ahaana ganacsada yarar ayaa sanadka ku tartamaya. Waa barnaamij Premier Bank uu sanadka si joogtaa ugu qabto guud ahaanba bulshada reer Somaliland, iyadoo sanadadii horena nagala qayb qaateen ardayda jaamacadaha kala duwan iyo bulshada qeybaheeda kala duwanba. Sanadkan waxa uu barnaamijkan si toosa u taaban doonaa ganacsada yarar si loo dhiirigeliyo kobaca ganacsigooda yaryar. Waxaan jeclay intaan barnaamijka faahfaahintiisa gelin inaad ila soo dhaweysaan xubnaha guddiga ee barnaamijka kala saareysa oo rag khubra ah. Waxaan u yeedhayaa guddoomiyaha barnaamijka tartanka halabuurka ganacsiga, Xamse Cumar Kujoog. Ayaan jeclahay sacabka igula soo dhaweysaan. Waxaan jeclay inaad ila soo dhaweysaan aqoon-yahan Cabdikariin Cismaan oo isaguna ah cilmi baadhe marna tababarah. Cabdikariin Cismaan, soo dhawow. Cabdikariin, waan ku soo dhaweyneynaa. Waxaa kaloo jeclay inaad ila soo dhaweysaan Cabdiraxmaan Cali Xirsi oo barnaamijyo horena nagala qayb galay oo ah tababare isla markaasina ganacsiga qayb ka ah. Cabdiraxmaan, soo dhawow. Xubinta u dambeysa ee guddigan kala saarista waxau noqon doonaa Ibraahim Siciid oo ah dhaqaalayahan reer Somaliland. Waxaan jeclay Ibrahim sacabka igula soo dhaweysaan.
Waa kuma Cabdiraxmaan Cali Xirsi? Cabdiraxmaan Cali Xirsi waxa uu shahaadada heerka labaad ee jaamacadda masterska uu ka qaatay jaamacad ku taalla waddanka Malaysiya, waxaana uu ku takhasusay arrimaha maamulka iyo ganacsiga. Waxa uu ka soo shaqeeyey hay-adda BSI oo uu soo maamulay mashaariic kala duwan. Sidoo kale waxa uu ka soo shaqeeyey hay-adaha Africa Education Trust iyo Handicap International. Cabdiraxmaan waa aasaasaha iyo guddoomiyaha shirkadda Hasi Consultant oo hadda ka shaqaysa dhammaan geeska Afrika, isla markaasina xarumo ku leh magaalooyinka Hargeysa, Jigjiga iyo Muqdisho. Waa kuma Ibraahim Saciid? Ibraahim Saciid Yuusuf waxa uu shahaadada labaad ee jaamacadda masterska uu ka qaatay jaamacad ku taalla waddanka Suudaan, isagoo ku takhasusay cilmiga dhaqaalaha. Waa bara sare oo 12kii sane u dambeeyey wax ka dhigayay jaamacadaha dalka, waxaana lagu abaalmariyey abaalmarino macalinimo oo uu ku mutaystay dadaalkiisa wanaagsan ee dhinaca waxbaridda. Waxa uu ka soo shaqeeyey shirkadda Dahabshiil. Waxa uu ahaa guddoomiye ku-xigeenka hay-adda wacyigelinta raashinka ee Somaliland. Ibraahim waa aasaasaha xarunta la talinta ganacsiga Smart. Waa kuma Cabdikariim Cismaan Jaamac? Cabdikariim Cismaan Jaamac waa khabiir caalami oo ku takhasusay kobcinta hogaaminta, istiraatijiyadda, halabuurka iyo tiknolojiyadda. Waa khabiir hindisayaashiisa fikradaha hogaaminta iyo istiraatijiyadaha ay xigtaan Harvard iyo MIT oo ah jaamacadaha adduunka ugu horeeya. Cabdikariim waxa uu hogaamiye ka soo noqday shirkado tiknolojiyadeed iyo kuwo kobciya hogaaminta. Waxa uu soo noqday hogaamiyaha Hanken School of Economics iyo Stockholm School of Economics Executive Education Program Africa. Cabdikariim waa qoraaga buugga Xilkas. Waa kuma Xamse Cumar Kujoog? Xamse Sheekh Mustafe Cali Cumar Kujoog waa adeega bulsho 10kii sane u dambeeyey ka shaqaynayay adeega bulshada qaybihiisa kala duwan. Waa bare wax ka dhiga qaar ka mid a jaamacadaha dalka, isla jeerkaasina tababara ka bixiya xarumaha tababarada ee dalka. Waa barnaamij soo saare leh halabuur barnaamijyo ay ka mid yihiin Cawayska Culimada iyo qaar kale. Waa guddoomiyaha tartanka halabuurka ganacsiga yaryar ee sanadkani 2023-ka.
Kusoo dhawaada qayb ka mid a barnaamijka tartanka halabuurka ganacsiga. Waxaan u yeedhayaa kooxda labaad ee jecel inay ku tartanta halkan habeenkan caawa. Waa kooxda Bulsha Production oo aan jecel sacabka igula soo dhaweysaan. Waa tahay, aad baan ku mahadnaqay inaad ila soo dhaweyseen kooxda Bulsha Production oo runtii ah tartamaha labaad ee habeenkan caawa. Dhammaantiin waxaan leeyahay Ramadaan Kariim. Waxaan kusoo dhaweynayaa, waa tiim baa soo garab istaagay. Tiimka dhammaantood waxaa ka socda Bulsho Production saan filayo. Waxaa inan ka mid ah ayaa soo presentation halkan kusoo jeedin doonta. Magaceeda ayaan jeclay marka hore ku bilowdo iyo kooxda inay warbixin ka bixiso halkay ka socdaan, gobolkee, Maroodijeexba ama goboladii kale waddanka. Waan idinku soo dhaweynayaa.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Farax Cabdulaahi Maxamed.
Aasaasaha Bulsho Production Flowers. Waxaan ka socdaa Hargeysa, Somaliland, gaar ahaan Maroodi Jeex.
Yaa kula socda markaa tiimka kula socda?
Kulley tiimkaygu waa dhowr, laakiin inta hore waxaan ku gelaynaa saddexdaydan oo waxaan kusoo bandhiganaa isbarbardhiga. Wixii dambe aniga ayaaba u taagan businesskayga marka.
Waa tahay, Farax, waxaad haysataa 5 daqiiqaad haysataa. Waxaad ka gaadhsiin doontaa waxyaabihii halkan aad kusoo bandhigayseen ee tartanka kaga qayb galayseen iyo waxyaabahaas le barnaamijkiinan uu ku iibsamaya caawa. Idinkii waxaan idin kala baxayaa guddiga.
Bismillahi raxmaan raxiim. Businesskayga waa Bulsho Production Flowers. Waxa uu soo saaraa flowerada qalinjabinta, welibana dalka gudihiisa, kuwaasoo dibadda inooga iman jiray, welibana imaada xili cayiman oo ah xilliga qalinjabinta. Balse kun waxay kaga duwan yihiin waqti kasta waad helaysaa oo dalbato waa diyaar, midab kastoo dalbatona waad helaysaa. Waxaan u sameynaa saddexda xisbi qaran, calanka Somaliland, institutionada kale ee ka jira magaalada. Targetkayga waxa weeyaan sidan usoo saari lahayn good quality production flowers in Hargeysa, Somaliland, ayadoona business kan oo kale aanu ka jirin Hargeysa iyo Somaliland oo dhan. Ujeedkayga waxa weeyaan inaanu ballaarino oo aanu horumarka gaadhsiino bulshada oo dhan. Problemka xalinayna waa kaasoo flowerada waxay ag taagan halkan gacantayda midig Asma. Waxaa xidhanta flowerskii dibadda ka imanaya haddaad wada arkaysaan. Kolley qualitygiisa iyo quruxdiisa idinka garan kara. Inanka halkan ag taagan Cabdiqaadir baa la dhahaa. Isaguna waxaa xidhan yahay floweradii Hargeysa lagu sameeyey ee production of Hargeysa ama made in Hargeysa, Somaliland. Solutionkayguna waa inaan sameyno on good quality production flowers. Kolley wax kastaaba waxay leeyihin meel laga bilaabo iyo meel lagu dhameeyo. Shirkadayadan yari waxay sameysaa flowerada, waxayna martaa lix process, shan process bay martaa. Processka ugu dambeeya ayuu kusoo baxaa outputka loo baahan yahay, halka processka koowaad kay preparation, ka labaad cuttingkii, ironingkii, makingkii, packagingkii and product dhammaystiran laga gaadhayo. Haddaad aragto waxaad arkaysaa isbarbardhiga floweradaas waa dhammaantood kuwii dibadda inooga imanayay. Quality ahaan iyo qurux ahaanba waad arkaysaan halka joogaan. Markaan barbar dhigno kuwii dalka inooga imanaya, waxaa xidhay arday qalin jebisay. Arday kastoo qalin jebiya wuxuu helayaa flower u egoonkiisa. Qof kastoo caruusa u baahan wuxuu helayaa flowerka u baahnaa. Qof kastoo oo doonaya inuu dharkiisa u ekeysiisto oo loogu ekeysiiyaa. Koley competitionka aniga flowerkaa dibadda laga keenay mooye cid kaloo dee igula tartamaysaa ma jirto sidaan arkayo. Haddii aan yaro qiimeeyo dakhli ahaan, horta waddanka wuxuu kusoo kordhinayaa waa inuu tax forgo, cashuur inuu dee dalkii lagu bixiyo, in job creation sameeyo haddii ay ballaarato. Shan process bay martaa. Process kasta wuxuu u baahan yahay dad cayiman oo ka shaqayn doona. Wuxuu save garaynayaa lacagihii dibadda loo dirayay. Koley tiimkaygii rasmiga ahaa waa tiimkaas. Waxaan nahay structurekii companyga, anigoo ah aasaasihii, labada hablood oo iyaguna ah productionka, labada inanoo midna technical yahay, midna yahay marketing and consulting. Koley kharashaadkii halkaas baanu kusoo dabaqnay. Waxaan u baahnayn lix mashiin. Haddaan eegno maxaad faa'iideen amba aad soo saarteen, waxaana soo galay bishii waxaan kasoo bilownay sagaalaad sidii lanoo sheegay, waxay soo galay $2,440. Waxaan iska jaray kharashaadkii, waxaa ii soo faa'iido noqday $1,550. Halka markan ku tuso, halkii kartoon ee flower layga siinaya aniga qiimo jaban markan soo saarana, haddaan ku estimate gareeyo 100-ka flower waxaan ku sameynayaa $105. Halkan ku dhufanayo anoo kii dibadda ka jebinaya $4, ilaa $400 buu noqonayaa 100-ka flower, oo waxaan haystaa faa'iido dhan $300. Aad bay u mahadsan yihiin labada. Waad mahadsantahay, Cabdiqaadir.
Aad baan idinku mahadnaqayaa. Dadweynaha waan u mahadnaqaya, xubnaha guddigaaba. Waxaan jecelahay waxaad geli doontaa qeybtii su-aale ahayd. 6 daqiiqaad haysataa. Waxaa halkan nimanka khubrada halkan fadhiya ay ku weydiin doonaan bal ganacsigaas iyo waxa laga yaaba wax badan inay ku iftiimi doonaan. Adigana waxaan idin kala baxaya adigii xubnaha guddida ee halkan fadhida in wixii su-aalaha ay ku weydiiyaan.
Markan waxaan ka bilaabi doonaa Cabdilkariim oo su-aalihiisii israacsan doona, kadibna Farax baa u jawaabi doonta.
Aad baan idinku hambalyeynayaa. Businesska ama ganacsiga runtii waxa uu u egyahay dee ganacsi innovative ah. Kolley dee detailskii weli aada umaan wada helin isla markiiba, laakiin processka aad halkan kusoo bandhigtay, idinku inaad tallaabooyinkan oo dhan idinku maraysaan oo aad dabeedna finalize garayseen ilaa aad ka gaadheen Final product waa wax aada loogu farxo weeye. Hambalyo marka hore. Ganacsigiinu markaa waxaa tiri wuxuu ku wajahan yahay ardayda, khaasatan qalinjebintooda Somaliland. Horta ma jaamacaduhunbaa mise high school, maaragtay, secondaryaduna ku jiraan iyo kuwii ka soo hooseeya?
Marka loo eego baahida loo qabo, dhimaanka suuqa ka arkay, dhammaan meheradaha giftiska iibiyo oo dhan, walow aanan weli gaadhin oo de businessku wax yar jiro, baahi weyn bay u qabaan. Hadda customer baan iyaga ka leeyahay. Kii dibadda waxaa jira meheradaba iskaba daayayba oo kayga qaata oo kusii xisaabtama oo sii dalbada inta darsinay u baahan yihiin. Waxaa kaloo jirta dhammaan ardayda qalinjabinaysa, institutionada gaarka ah sida hay'adaha Bisha Cas oo kale waxay qaataan dhisaynkooga casaanka iyo caddaan. Qolyaha kale soo dalbatay sida xisbiyada saddexda qaran way qaadanayeen berigii dhaweyda ololaha. Xiliyada ay dhiin mayda oo kale qolo qayb calankaa baan sameeyaa. Marka targetkaygu aniga maaha inaan dee hal qof ka iibiyo, laakiin waa inaan ku iibiyo jumlad iyo tafaariiq. Waxaa kaloo igu xidhan meherad ku taala Berbera oo la yidhaahdo Saaxil Giftis. Marka productionkaygan haddii aan sii wado, waxaan filayaa inuu dalka wax badan u kafurgarayn karo, insha Allah.
Targetkaagu laakiin ugu weyn marka hore waa ardayda qalin jebinaysa, soo maad odhan?
Targetkaygu dee waa inaan bahaladan dibadda laga keenayo aan joojiyo, baahidii dhammaystiro. Ardayda qalin jebinaysa dee maahe, waxaa xidhan kara ku qalin jebinaya, ku caruusa, qof la soo dhaweynayo oo kale. Hay'adahoo kale dad bay soo dhaweeyaan. Xisbiyadii hore way tegi doonaan, kuwa kala iman doona. Marka aniga lama aha businesskan business haraya, laakiin jiil kasta baahidiisa qalinjibinta uu ka ballaaran yahay, cid kasta way soo dalbanaysaa. Waxa adigaagana haddaad tidhaahdo designkaasaan u baahanahay, waqtiga ugu yar baa lagugu sameynaya oo waa kuu diyaar.
Waa gartay. Priceka markaa, qiimaha?
Priceka haddii aan kuu sheego, resultiga caadiga ah kolley waa taqaanaa no flowerkan waxaa la siiyaa $5, waa iska dee la wada garanayaa. Haba la siiyee, kanuu ka jabayo $4 baa la siiyaa. Sababtan u siinana waa anagoo dee Hargeysaba ku sameynay, waxaan ognahay inta gasha in ka badan inay kasoo baxayso. Matalan haddaan ku yidhi waxaan sameynayaa 100 flower, 100kii 105 doolar baa iga gelaya. Calaa $4 haddaan siiya, balka war.
Materialka xaguu ka yimaadaa?
Materialku halkan dee dibaddu ka yimaada, laakiin halkan baa laga helaa isagoo sidaan kuma yimaado. Waa aniga processku tusay, kolley processkaasaan wada marnay, dee cid marisa anuguma aragoo dee haysaba.
Waa gartay.
Cabdiraxmaan.
Aad baa umahadsan tihiin Bulsha Production oo sida Cabdikariin sheegay waa fikrad runtii innovative ah oo hal abuur leh. Waan idinku bogaadinayaa haddaa ku guuleysataan iyo haddaydan ku guuleysan tartankanba inaad sii wadaan oo maaragtay aad ka midho dhalisaan Ilahay idamkii. Anoo sii daba socda su-aashii Cabdikariin ee hadda priceka iyo costiska la xidhiidhay, marka tusaale ahaan aada 100-ka midh samaynayso eed $4 siinaysa xabaddii, eedlada 105 bay ugu taagan yihiin. 105-taasi ma alaabta lagaa soo iibiyeyba mise waxaad ku dartay laydhkii, materialkii kale, dadkii, kiradii guriga, costiskii oo dhan ba, mise waa waxaad ku xisaabtamaysaa materialka?
Iminka waxaan kuu soo qaatay tusaale ahaan 100 xabo, balse ka waran haddii aan sameeyo 40 dersin oo 40-kaa dersin aan ku dhufto, dersinkii waa $60. Haddaan calaa $5 xataa siiyo, waayo productgayga product lamida ma yaalo, waan qaaliyeyn karaa, waan jebin karaa, xilli baa loo baahan yahay. Iminka matalan sanadkii dhaweed suuqa dab baa ka kacay, meheradihii safrada keentay way gubteen. Keliya taa aniga demay gubeeno suuqaba markaa waan ka yaro soo sokeeyey. Markaa haddaan caadi ahaan kuu qiyaaso, kartoonka waxaa ku jira 10 xabo. Kartoonkii haddii lagaa siiyo $30 baa la siiya kartoonkii. Waxaan ka sameynayaa laba dersin baan ka sameynayaa. Labadii dersin aan ka sameeyo waxa weeyaan calaa dersin waa shan iyo waa $60. Dersinkii kalena waa $60. Kartoonkii wuxuu noqonayaa $120. Waxaad iga jartaa 30-kii doolar ee kartoonka laiga siiyey. Waxaad kaloo iga soo jartaa $10 oo bacda ee kuusha yara gelaysa iyo dunta yara gelaysa. Halkaa waxaa faa'iido yahaanaya $80.
Laakiin shaqaalihii?
Total ahaan marka.
Eeg, waxaan ka wadaa costka markaad cost garaynayso, qiimaha ay kugu taagan tahay markaad xisaabinayso, ma waxaad xisaabinaysaa inta alaabta lagaa soo siiyey mise waxaad ku darsanaysaa laydhka, ironinka, tusaale ahaan imika kaawiyadaynta, Dad baa gelaya, dab baa lagu kaawadeynayaa, biyaa laga yaaba inay galaan.
Sax.
So waxaasoo dhami ma kuugu xisaabsan yihiin baan su-aashaas maan ku weydiinayo.
Ha, way igu xisaabsan yihiin.
Adoo detail. Okay, su-aasha labaad aan ku weydiinaya waxay tahay production capacity-ga. Tusaale ahaan, maanta haddii aan ku idhaahdo waxaan kaa soo dalbaday container, goormaad containerka buuxin kartaa? Calashaan maalintii imisaad soo saari kartaa? Bishii xaddi intee leeg ayaad soo saari kartaa? Markaad lacagtan haddii lagu siiyo ood ku guulaysato, productionkaagu intee buu kordhayaa oo xaddi intee leeg buu yeelanaya?
Hortay container dalabaad buu ku xidhay marka la eegayo soo dalab oo soo xaysiya. Waxaan leeyahay mira heeradihii waxay gaadhay xilligii qalinjebinta, ha soo dalbadaan xaddigii u baahan yahay si loogu talagalo customerkaas oo loogu sameeyo waxoogaa. Laakiin meherad markaa extra ku timid oo dee dalab dheeraada doonaysa, waxa laga yaabaa inaan dee meheradihii kale loo hayo, maadaama businessku imika bilow yahay, aanu kambani weyn hayn. Ta kale waxa weeyaan, waxaan ku sameeyaa iminka tiimkaygu wuxuu ahaa shan qof baan ka koobnayn, saddex production baan hayn. Saddexdeedaa productionka, maadaama small nahay weli oon yar nahay, waxaan maalintii awoodnaa inaan soo saarno calaa qof dersin. Marka haddaan bishii ku dhufanno, 90 dersin baan soo saarnaa saddexdeedaa qof. Marka haddaan tiimku kasii bato, dee productionkii uu helo dhiirigelin kale iyo investmentba uu helo oo kambanigii la ballaariyo, oo bal ka waran ay ka shaqeeyaan qaybta productionka oo keliya 10 qof, bal 10kii ugu dhufo qof kasta bishii wuxuu soo saarayo. Marka kolba waxay ku xidhan tahay baaxadda ay leeyihiin employeega ka shaqeynaya qaybta productionka. Marka halkii qof maalinta wuxuu soo saari karaa hal dersin.
Waxaan rajeynaya inaad himiladiina gaari doontaan. Laba su-aalood baan jeclay inaan ku weydiiyo. Waxaad xustay inaan suuqa lagugula jirin. Maadaama lagugula jirin suuqiina, fursad bay imaka kuu tahay. Hadday dhacdo suuqa lagula soo galo, qorshe nooceeyaa kaaga yaalla oo aad saamiga suuqaaga kusii haysan kartaa?
Haddii ay lacag laba dhacdo, hortay bahalkan dhib badan buu marayaa. Marka anigu waxaan aaminsanahay qof hard working ah oo habeen iyo maalin usoo jeedaya mooye inaanu qof kale u dhabar adeegeyn. Matalan dersin baa la sameynayaa, aroornimadaa loo fadhiisanayaa, galabnimadana waa laga kacayaa. Marka yay ka go-an tahay inuu kambaniga maanta usoo fadhiyo oo meheradahaas baahidooda dhammaystiri karo oo ku dadaalaya inuu soo saaro intaas. Midda kale, lix shan process buu marayaa. Process kasta wuxuu leeyahay processkii kasii adag. Waxaa iman kara qaar kuwan ka quality daran. Sideebaa labadii la isugu barbar dhigaya? Customerkiina wuxuu kaa doonayaa kii kaa iibsanayay alaabtani, alaabtii inay ahaato mid adag oo tiyo kala. Hadduu in yar productgaa imid uu wax ka dhinmaan, wuxuu ka odhanayaa: "Tii horeed iga iibinaysay maahee, maxaa ku dhacay?" Marka waxay markasta ku xidhan tahay inaad ilaaliso productga qualitygiisa.
Marka tayadaad ku tartamaysaa.
Tayada iyo dee productionkiiba oo dee iyo uniquenimadaas, uniquega uu yahay businesskaas.
Way su-aasha labaad, mashruucaaga markii aad aasaastay raasamaal baa kaaga baxay ama hanti madaxeed. Intee leeg, muddo intee leeg buu kusoo celiyey kharashkii ku baxay shirkaddu ay kusoo celisay?
Horta markii koowaadeen aasaasiyey, dee business yaroo kooban buu ahaa. Ilaa aan soo yaro dhawaadoon lacag helayna muu sii ballaaran. Intii hore anaa keligay soo waday oo soo waday. Markii in aan geliyey, uu soo saaray faa'iidadii isla markiiba. Haddana step step baan u socdo, aqalkan ku samayn jiray, meheradu way soo dalban jireen, waan u geyn jiray. Waxaan gaadhay inaan alaabtii soo yaro kordhisto, inaan aqalka iska yaro baxon, xafiis yar kiraysto oon alaabtii dhigto. Balse xafiiskii iguma filno, dee shan process buu maraa. Process kasta wuxuu u baahan location u gaara iyo dee dad baaxadiisii leh. Marka
Muddada ma qiimeyn kartaa muddada kusoo celiyey?
Kusoo celiyey.
Muddada isku soo celiyay, dee markii koowaadeen sameeyey waxaan ku bilaabay inaan diyaariyo 12 dersin. 12kii dersin wax yar baa galay, markiiba isu soo celiyey. Halkaasaan faa'iidadii ka arkay, waana sababtan ilaa imika uu sii wado uu u socdo.
Okay.
Aad iyo aad baad mahadsantahay.
Barnaamijkeena tartanka halabuurka ganacsiga, daawadayaal, intaas ayaan jeclay inaan kusoo gabagabayno. Waxaan si gaara ugu mahadnaqaynaa gudoomiyaha barnaamijka Xamse Cumar Kujoog, Cabdikariin Cismaan oo ah xildhibaadhe iyo aqoon-yahan, Cabdiraxmaan Cali Xirsi Buraale oo isaguna ah nin tababaraha runtii ganacsigana qeybka, Ibraahim Siciid oo isaguna dhaqaalayahana. Waxaan u mahadnaqayaa dhalinyarta martida noo ahaa ee barnaamijka nagala qeyb qaaday, hoolka noogula sugnaa, waqtigoodii qaaligaana siiyey, akhyaarta iyaguna isku soo hawleen tartanka in xirfadooda ay soo bandhigaan, iyo dadweynaha kale Shaashadaha ka daawanaya iyo warbaahinta guud ahaanba tabisay barnaamijkan. Waxaan si gaar ugu mahadnaqayaa bahda iyaguna barnaamijka sawiradii muuqaalada qurux badan inoo duubaya. Habeen wacan oo wanaagsan dhammaantiin. Waxaan ku dhaafaya asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.
Walaal, safarkaygii Turkiga saacadaa ka hadhay, lacagta intaa leegna safar lama geli karayo. Waxaan doonayaa lacagta inaan kuu sii dhiibo si aad iiga soo daba dirto. Oo hadda hooy, taleefonka carruurta kula haystee ha iga qaban waaye.
Walaalay, sodagii ilbaxa ahaa say kaa noqotay maanta. Had maa laga tegay wararka aad ka sheekeynayso? Maxaa lacag lagaa soo daba dira iyo taleefon aad ka soo hadasho kugu howlay? Soo tan Premier Bank noqotay howl fududayn oo halkii aad tagtaba xoolahagay ku daba sidaysaa.
Oo aan koon baaba ku leeyahay lacagta aan dhigte, ma iyaga iga soo daba diraya?
Bal ina mari.
Kusoo dhawaada Premier Bank, maxaa idinka caawiya?
Eedda, Mastercard baan u baahanahay.
Hadda dalbo oo hadda hel.